Xanuunsneen. Fiiri, wuxuu yidhi Ayuub ayeeyo. Fiiri macnaha laga wado, mataqaana Ayuub ayeeyo? Anigiyaa Daarood la noqday.
Ayub Carlo iyo King CK dagaalkooda wuxuu gaaray meel xasaasi ah. Runtii waa laisxaniinyo taabtay, waxaana laysku soo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tita Cadaadiyaa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar, waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada sida caadiyi dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doona xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada, dagaalkii King CK iyo Ayub Carlo ee ka dhalatay heestii Lux ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidaa wada ognahay, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo haddadan aan videogan duubayo, waxaa baraha bulshada ka socda dagaal qolal kala duwan ee ka furan. Qolalka TikToka, sidaa wada ogtihiin, waxaa laisku soo fuulaa, nin walba fikirkiisa oo ka dhiibtaa. Waxaa soo fuulay CK, group soo saartay. Waxaa soo fuulay Ayub Carlo, group soo saartay. Nin walbo wixii markaasi uu ka cabanayay iyo nin walba sidii markaasi uu wax u sameyn karo ayuu u sameeyey. Waxaa rabaa inaan horta barnaamijkan kusoo qaato dhammaan inta clip ee Ayub Carlo uu xalay kaga hadlay livekii uu saarnaa. CK wuu noo dambey doonaa. Horta Ayub Carlo ayaan ku bilaabi doonaa. Ayub Carlo.
Fiiri, wuxuu yidhi Ayuub ayeeyo. Fiiri macnaha laga wado, mataqaana Ayuub ayeeyo? Anigiyaa Daarood la noqday, Ayuub Carlo Daarood la noqday, Ayuub ayeeyo. Marka maadaama ayeeyadiis Ayuub Carlo ay tahay Majeerteen Cumar Maxamuud reer Qalaf, waa Ayuub ayeeyo. Diini calayhi salaam waa xanuunsan yahay. Fiir, waa jiran yahay. Wuxuu leeyahay waa lay bursanaa, reerkaa maxaa daba dhigay, reerkaa maxaa yeelay, reerkaa maxaa yeelay. No, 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 cid ku haysata male walaalo Cumar, cid ku haysata ma lehe. Adaa hooskaaga ka cararayo. Wallahi aysan cidna ku haysan, oo billahi inaysan cidna ku haysan. Daaroodna kuma haystaan, Hawiyena kuma haystaan, ee adaa haysta Daarood iyo Hawiye kumaba haystaanba. Haddaadan xanuunsaneen walaal, haddaadan xanuunsaneen, Ayub ayeeyo say kugu soo dhacday. Laakiin waa kaaga mahad celinaa, ayadii waa jeclahay. Ha ama ayeeye Ayub ii hormariya ama Ayub ayeeye dhaha, waxba iga dhihi maysa aniga. No, waa caadi. Ayey, I love you, aadan ku jeclay ayeeyo. Midna aan idiin sheega marka, mid aan idiin sheego. Aniga CK maanta yaa iga xiga? Adiga hadda i daawanaya, adiga hadda i daawanaya, CK cidna igama xigto. Macnaha dhaliye markay noqoto, waa qofka walaalkaa ah marka laga qaldan yahane u hili, marka uu qaldan yahane runta u sheeg oo u hili, waa isku mid. Marka uu qaldan yahay waxaad tiraahdaa waa qaldan tahay, waa u hilis. Marka waa lagaa qaldan yahay, qofka ka qaldan ka dhici. Ma waysan ahayn wariyaa? Walax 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 waay. Hadda ka hore wuxuu block ku saaray heesta see dareemaya xagee maraysaa ee Wisb bay challenge ku samey.
Waa wada daawanay Ayub Carlo, waana wada aragteen. Ayub Carlo wuxuu leeyahay qof CK uu ku haysta male, walaa Daarood walaa Hawiye, adigaa hooskaaga ka cararaya. Sidoo kale wuxuu yidhi Ayub Carlo, waxaa i dhahday ayeeyo oo waxaa kugu soo dhacday macnaha in ayeeye ah ii bixisid ama ayeeye ah. Horta Ayub Carlo iyo King CK, horta Ayub Carlo dhowr jeer oo hadda aan ahayn xitaa CK mar walba uu barnaamij dhiiqo ah ku jiro wuu usoo tubaraacayay sidaa arkaayo. Hadda ka hor markii Manaal iyo CK ay kala tageen, ninkan wuu baxay, Jarmalkuu tagay, guriga Shiine Culey video ayuu wuxuu la duubay Manaal uu ku wareysanayo, uu ku leeyahay yaa waaye youtuberka ugu wanaagsan, oo markaasna Manaal ay leedahay waa Dirisle. Barnaamijkaasna waa barnaamij lasoo sameeyey oo King CK markaasi lagu niyad jebinayo, sababtoo ah King CK iyo markaasi Manaal laba qof oo xaalad dhex martay ahaayeen oo isguursaday oo nin naagtii noqday, haddana kala tagay. Marka si CK Emotional damage loo gaarsiiyo ayaa CK qofkay wada xifaaltimayan baraha bulshada ee ahaa Dirisle Cabdi ayay ku sheegtay in uu yahay Dirisle Cabdi mid ka fiican. Markaas Shiine Culey ma dhihi karto oo Shiine Culey CK isma gaar. Marka Dirisle xoogaa soo dhow, Dirisle ayaa micnaha uu dhahay. Okay, hadda markii uu ninkan CK ah soo hambaliyeeyey, wuxuu live kala fuulay Shiine Culey. Kadib haddana markii gameka uu ciyaarayay, gabdhihii uu gameka la ciyaaray, wuxuu weydiinaya su-aal ah: "Hiblaayoy, haddii ninkaaga aad kala tagtaan, uu naag kala gursado, uu naagtaasi ee wax u dhasho, muu hambaliyeen lahayd?" Asigana tookadiisaa la weydiina: "Haddii naag aad kala tagtiin oo ay nin kale wax u dhasho, ma hambalyee lahayd?" Marka intaas dhan wuxuu duraayo waa King CK. Markaas wuxuu leeyahay marka cidna adig kumaysato. Okay, sheekada ayeeyena waxay ku timid horta ninkan baraha bulshada wuxuu kusoo galay Kabtain Ayuub, waa wada ognahay, khabyaalad iyo aflagaado shuubaa ku dhashay ninkii keenay waaye. Qabyaaladuu ku socon jiray. Wuxuu ogaaday reerka uu ka dhashay Maxamuud Hiraab ee Duduble in baraha bulshada micno badan aysan ka lahayn ama micno badan ay ku ama saameyn badan ay ku lahayn. Wuxuu go'aansaday marka in uuna arkay ninkan waa nin smart ah, waa nin aqli badan Ayuub. Wuxuu ogaaday in reerka Daarood Ismaaciil ay bixiyaan giftiga ugu badan. Ninkanna hadafkiisa wuxuu ka dhigay marka in reerka Maxamuud Hiraab ee Duduble uu ka dhashay uu u bedeshto islaantii ayeeyadiis ahayd ee Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud reer Qalaf, inuu u dhaco si ay Majeerteenku ayay ahaan meesha ugu naasnuujiyaan. Mar walbay qof Hawiyaa ah uu dagaal kala dhexeeyana Daarood, inta badan wuxuu u hiiliyaa reerkaa. Marka muhiimadiisu waa libaaxa dhacaya. Xalay keliya libaaxa ku dhacayay ayaa faa'iidadiis ahayd. Mar kale waxaa rabaa inaa Ayuub ila aragtaan xalay markii uu mar kale.
Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed Amiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa kuma wallahi dhiig islaamna waa ugeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keenay dhiiggiisi waa ugeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa. Ha, message waa ku caayay, dhegeyso, message waa ku caayay hooyadii, asagana waa caayay. Ee anaan jecleen dadka waxay iisoo qoraan dadka la wadaago ma jecli. Ha, YouTubekiisa waa daawateen, awlaaddeeda hooyadood buu ugafayaa. Bal arka, bal adinku meel u qaada, meel u qaada taa. Laakiin sharaf iyo karaamay leedahay, qiimay leedahay. Aniga gabadh ilma ii dhashay ama aan qabo ama aan kala tagno, mar walba ixtiraamay i leedahay, agteeda ka leedahay. Ixtiraamku ma ahan inaan inta kaamirada soo fadhiisto, ayada dhinaceyga soo fadhiisiyo oo aan idhaahdo ama hayla joogto oo kale, markaan wada joogno oo kale aan idhaahdo maasha.
Okay, mar kale waa wada aragnay Ayub Carlo. Ayub Carlo wuxuu ka cabanaa wiil yaruu dhalay oo Maxamed Amiin la yiraahdo in CK uu caayay iyo xaaskii ay kala tageen uu u gafay. Waa wiiluu dhalay iyo xaasuu u dhexday. CK ninkan hooyadiis uu caayay. CK ow shuuwadii ku dhashay hoos ninkii dhahay waaye. Marka ninkan nin hooyadiis uu caayay oo qabri ku jirto wuxuu ka cabanayo. Waxaa maqli jiray ninna faas uu adkaysanaa, ninna cirbad yar uu adkaysan, ninna faas dhan inta madax loola dhacay ayuu adkaystay, ninna cirbid yar oo durtay la dhahaa oo la calaacalaa. Waxaa adduunyadan ku arkeenay qayb ka tahay. Marka Ayuub Carlo nina hooyadiis dhimatay oo qabri ku jirto uu aflagaadeeyey, canugu asiga dhalay iyo xaas uu u dhaxay ayuu ka cabanaa. Marka Soomaali Maxamed meeshaasaan maraynaa. Marka adduunyo waxa waaye xaalkeeda asaas ah. Marka CK iyo Ayuub Carlo waxa waaye qeyli yeertay dhacda Soomaalida qofkiisu ugu dareen. Ayuub Carlona barnaamijkan faa'iidaa ugu jirto, CKna faa'iidaa ugu jirto, annaga dhanna faa'iidaa noogu jirto. Idinkana yaa isdejiya, wax problem ma jiro. Videogana like ii saara, comment qurux badanna hoos fikirkaaga hoosaa noogu reebi kartaa. Haddii aa awoodidna share garee oo videogan meeshaa rabtid geey. Waadna kaaga mahad celinaa mar walbo daawashada channelkeyga.